Baad ku dhaasheen, xaggee adduunka ay ka dhacdaa in 25 nin ay laba gabdhood oo walaalaha oo ilmaadeeradooda oo dhiigooda oo naftooda shalay u dagaalamayeen oo shalay xabadda ka difaacayeen oo shalay cindigooda, cirdigooda iyo sharaftooda ay difaacayeen, inay maanta ayagu sharaftooda iyo cirdigooda ay ku ciyaaraan?
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhacdo tii ugu xumeed islamarkaana argagaxa badneed ayaa lagu soo waramayaa in dhowaantan ay ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Laba gabdhood oo ka mid ah gabdhaha ku sugnaa magaaladaasi ayaa lagu soo waramayaa inay kufsi wadareed ay u geysteen ku dhowaad 30 nin oo rag ah. Tirada ugu dambeyntii laamaha amniga Laascaanood waxa ay ku sheegeen inay yihiin 24 dhalinyaro ah oo qaarkood aad u jeedaan sawiradooda oo ay si rasmi ah usoo bandhigeen booliska magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kadib howlgal ay sameeyeen iyo baaritaano dheeri ah ayaa si rasmi ah gacanta loogu soo dhigay. Waa dhacdo argagax leh islamarkaana ilaa ay hadda ay la yaaban yihiin bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay markaasi joogaan, si gaar ah indheergaradka ku sugan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan SSC Khaatumo. Waxay sheegeen in aan marnaba la cafin doonin, sharcigana ay mari doonaan cid kasta oo markaasi mas-uulka ka ahayd dhibaatadaasi foosha xun ee gabdhahaasi Soomaaliyeed ee reer SSC Khaatumo loogu geystay halkaasi. Waxay sheegeen in ragga si haddii aan tilaabo laga qaadin ay ceeb iyo foolxumo badan ay u noqon doonto dadka ku dhaqan SSC Khaatumo, laakiin laamaha amniga waxa ay sheegeen inaysan marnaba u jixinjixin doonin, sharcigana ay marin doonaan. Magaalada dhinaca kale, isla magaalada Laascaanood waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay dhigayeen dadka careysan falkaasi loo geystay gabdhahaasi Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaaladaasi. Waxaana dadka ay ku cabanayeen ay sheegayeen in cadaaladda la marsiiyo dadkii falkaasi ka dambeeyey. Saacadihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa aada u haystay sawirada iyo muuqaalada raggan ku eedeysan kufsiga gabdhahaasi. Labada gabdhood waxaa la sheegay inay ahaayeen gabdho markaasi xilliga waxbarashada ku jiray shirqool loo dhigay ayaana dhibaatadaasi foosha xun loogu geystay. Saacadihii u dambeeyey gabdhaha markaasi isticmaala baraha bulshada, si gaar aaladda TikTok, ayaa muuqaalo ay soo duubayeen waxa ay aad wax laga xumaado ay ku tilmaamayeen dhibaatada loo geystay gabdhahaasi Soomaaliyeed. Xilligii dagaalka culus ee u dhexeeyay Somaliland iyo SSC Khaatumo, gabdhaha reer SSC Khaatumo waxaa la sheegayay inay door muuqda ay ka qaadanayeen dagaalka markaasi ciidamada ay kula jireen Somaliland oo ay ku garab taagnaayeen, iyagoo markaasi ku caawinayay hiil iyo how ay ka mid yihiin geysmada raashinka, caanaha, hilibka, diyaarinta cunooyinka kala duwan. Laakiin waxay gabdhuhu sheegeen in abaalkii xilligaasi aynu u sameynay wiilashii reer SSC Khaatumo intani ay noogu abaalgudeen, sida markaas iyagu hadalka ay u dhigayeen. Laakiin waxay sheegeen in cadaaladda ay ka sugi doonaan guud ahaan salaadiinta, ugaasyada iyo sidoo kaleetaba hay-adaha kala duwan ee SSC Khaatumo ku sugan. Mid ka mid ah waxgaradka SSC Khaatumo oo kusoo baxay dibadbixii maanta islamarkaana la hadlayay shacabkii banaanbaxa dhigay ayaa waxa uu sheegay in tani ay noqonayso mid sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab ay kaga bixinayaan maamulka SSC Khaatumo iyo guud ahaan waxgaradkiisaba. Tirada dadka dhalinyarada oo badneed ayaa waxa ay noqotay wax aan marnaba laga aamusi karin oo ay tahay ceeb iyo foolxumo weyn usoo hogatay reer SSC Khaatumo, indhahana ay ku haynayaan guud ahaan caalamka, si gaar ah hay-adaha kala duwan ee markaasi ka shaqeeya xuquuqda aadanaha oo arrintan aad uga gelgishay saacadii u dambeeyana soo saarayay warbixino ku aadan dhibaatadaasi foosha xun sida markaasi looga jawaabi doono, oo ay tilmaameen inay ka sugayaan jawaab degdeg ah hay-adaha markaasi ay qusayso. Qoraal rasmi ah ay soo saareen taliska booliska magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay ku sheegeen howlgallo maalmihii lasoo dhaafay laga sameynayay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo waxaa inoo suuro gashay inaan si rasmi ah gacanta ugu soo dhigno 24 ilaa iyo 30 dhalinyaro inta u dhexayso, kuwaas oo ku eedeysan falka argagaxa leh ee loo geystay laba gabdhood oo ku sugnaa Laascaanood, kaasi oo lagula kacay kufsi arxan darro ah. Waxay laamaha amniga SSC Khaatumo ay sheegeen inay wadaan baaritaano dheeri ah oo la xiriira inay su-aalo weydiin doonaan cidda sida rasmiga ah shaqadan ugu jirtay ay waxyaabaha ku kalifi kara in dhibaatadaasi foosha xun ay u geystaan gabdhahaasi u dhashay reer SSC Khaatumo, walow dadka qaar ay sheegayeen in aysan u dhalan laakiin ay ahaayeen gabdho kasoo jeeda gobolada kale ee markaasi Soomaaliyeed, inkastoo anagu aan xaqiijin karin, laakiin sida saxda waxaa loo badinayaa gabdhahaas inay kasoo jeedaan SSC Khaatumo.
Booliska ayaa laga dhursugayaa tillaabada ay qaadi doonaan iyo arrintan sidoo jawaabta cad ee xilligan soo aadan looga bixin doono. Waa su-aalaha saacadii u dambeeya dadku isweydiinayaan. Daawadi, maxay adiga kula tahay? Fiirkaaga nala wadaag oo muuqaalkan like saar soo dad badan noogu gaaro. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed mar walba waa lama taabtaan, waxa ay la mid yihiin ama ay la mid tahay sidaad u ilaalin lahayd gabar kasta oo walaasha, tan kula dhalatay, tan kuu dhaxday iyo hooyada. Waa inaad u ilaalisaa gabar kasta oo Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay daawade, soo dhowo, aan isla fiirino muuqaaladii u dambeeyey.
Horta waa ini salaamay. Daraatoole Laascaanaan tegey, waxaan ku soo arkay oo aan ku soo maqlay arrin ad yacnii ilaa hadda aan la shoogsanahay, ilaa hadda aan la naxsanahay, ilaa hadda xataa cuntadii ka degilaaday oo magaaladii o dhan aan isaga soo cararay. Sas awgii, baqdin aan baqay awgii aan Laascaanadoo dhan uga soo cararay, baqdin aan ka bajaajlaha ka baqay iqaadaya, ka dhaweeyaha iqaadaya aan ka baqay baan Laascaano uga soo cararay. Taladaydu waxay ahayd inaan joogo, laakiin sas igu dhacay awgii baa uga soo cararay. Ilaah baad iku dhaasheen, xaggee adduunka ay ka dhacdaa in 25 nin ay laba gabdhood oo walaalaha oo ilmaadeeradooda oo dhiigooda oo naftooda shalay u dagaalamayeen oo shalay xabadda ka difaacayeen oo shalay cindigooda, cirdigooda iyo sharaftooda ay difaacayeen, inay maanta ayagu sharaftooda iyo cirdigooda ay ku ciyaaraan? Ilaah baa idinku dhaarshay, idinkaa idiin dhiga. War wax la isku qarinaya ma jirto adeer macaan, wax la isku qarinayo, wax la daboolayo, wax laga xishoonaya midna ma jirto. Runtaa idiin sheegaya anugu. Hadda ma fahmaysaan adduunka xagga ka dhacday? War shalay gabadhaad u dagaalamaysay ood u ordisay, xabadda shafka ugu dhiganaysay, maanta adigaa libaax iyo bahal ku noqday, mas adaa ku noqday. Adeer, maxaad shalay toolo ugu difaacaysay? Shalay ma dhul baad u ordaysay mise gabadha walaasha cirdigeeda iyo sharafteeda aad u ordaysay? Damiirkiinu xaguu aaday waryaa? Damiirkiinu xaguu aaday? Gabadh yaroo in adeerow, miyaydaan xataa ilmayninoo dareenkiinu idinku laaban marka in adeerow ku tiraahdo gabdha yaryara oo marti magaalada ku ah oo ilmaadeeradiina oo maxay heetoy dhiiggiinnii ah oo naftiinnii ah, inaad sharaftooda iyo cirdigooda iyo jirkooda ku xadgudubtaan? Oo weliba hal ma aha oo laba ma aha, 26 nin iyo 25 nin wax loo kala garan waayo. Yaa damiirkiinu xagguu jiraa Dhulbahantow? Okay, waxaaba la yidhi waa lasoo qaqabta dayaa, waa lasoo qaqabta. See ku awoodeen raggii gabdhaha midna waalatay, midna maxay heetoy miirkeediiba jooginoo koomaha iska gelaysa, miirkeediiba jooginoo koomaha iska gelaysa? Sidee ku keenteen waryaa inaad raggii sidaa u gala intaad kaxaysaan oo jeebba ku xirtaan inaad itixaan gelisaan oo mustaqbal u samaysaan? Sidee ku keenteen? Sidee mustaqbalkiibay gabdhihii raay hadda soo baxaya ubaxii wadanka mustaqbalkiibay ka rideen? See u yeesheen waryaa Dhulbahantoo? Dowladda Dhulbahantaan la hadlaya, sidee ku keenteen waryaara adeer inaad u samaysaan mustaqbal oo itixaan gelisaan oo ardaydii kale aad itixaan la gelisaan oo qalbi jab iyo moraal jab aad ku ridaan? Sidee ku keenteen adeer? Wax laga xishoonaya ma jirto Dhulbahanta, wallaahi billahi tullay godka la iskala dhaadhacaya, godka baa la isla gelayaa. Hadda ma fahmaysaan adeer? Gabdhaha haddii raggu u hadlaynin dee annagaa u afhayeenoo TikTok u joogna u hadlayna dee cadaaladoodana, wallaahi bilaahi tallaahi haddaad ka aamustaan, ilaahow iimaankayga qaad baa ku yidhahday, gabdhaha Dhulbahanta baangad bay kusoo dhicinayaan, diintaa looga sax. Hadda ma fahmaysaan gabdhaha yaryar oo
20 nin ayaa hal mar waxay kufsadeen laba gabdhood oo walaalo ah. Intaasoo keliya kuma ekeeninee way sii dileen. Waa dhacdada ugu xanuunka badan ee baraha bulshada hadeertaan wareegayso. War niman yow, halkeenoo wadaan khaatumo xumadii? Wallaahi waan dhex taagannahay. Ilaahayow, qofkii u gargaara diintaada, Ilaahayow u gargaar. Haddii aadan raalli ka ahayn xumaantaasi dhacayso, muuqaalkan maanta ammaanuu kugu yahay, sii sheergareey oo gaarsii walaalahaaga si ay ooga digtoonaadaanna halistan oo kale. Mar walba waxaan maqlaynaa hadallo iyo dhawaaqyo aan dhegaheenna u fiicnayn, qalbiyadanu ay ka murugoonayaan, indhuhuna ay ku ilmaynayaan. Heer haddeertaan waxaanu maraynaa 20 nin oo rag sheeganayso, magaca rag sheeganayso, in laba gabdhoodoo walaalo ah ay kufsadaan, haddana ay dilaan. Wallaahi ceeb adduun iyo aakhire idintahay. Adduunkana nolol fiican kuma noolaanaysaan haddii aad dhuumataan xitaa, aakhirana cadaabtii Ilaahay baa idin dambayso. Naga raali noqda gabdho, dumarkeena sharafta badnow, naga raali noqda. Waxa idin helay ma ahan rag ee waa kuwa magaca rag ku dhex qaraabanaya aan ragnimo u qalmin. Waxaan codsan lahaynay qof walboo mas-uul ah falalkan foosha xun dadka samaynaayo inay dadka ku cibro qaataan ciqaabta ay ciqaabayaan. Wama allaahu bigaafilin camaa yacmaluun. Ilaahayna ma hilmaamsano waxa ay samaynayaan kuwaas. Ilaahay waa u kaadinayaa. In Allaha la yumli lildaalimi idaa akhadahu lam yuflithu.
Qofka daalimka Ilaahay waa u kaadiyaa, siriqoo u dhigaa, laakiin hadduu Ilaahay ku qabto, wallaahi cidkaas sii dayn kartaay ma jirto.